War adi waxaa ka duwan tahay meeshaan Majeerteena dhista, adna waa dhistay Duudmow. Waxaa dhaatay ma ii sheegi kartaa? Sabarloo ku joogtaa, maxaa islaantiin? Anaa deegaana xagga ii fadhiisanaa ku maamulaaye, hambalyadii qaado. Aniga haddaa ahay Mudulood, boos waa ka gadan karaa Garaawo, Boosaaso, Hargeysa, Baaya, Bakool waa ka gadan karaa, waana ka dhisan karaa, laakiin deegan dhaqmaa waa intaas la ogaadaa. Walaalahaynow, waa noo timideen, walaalahay noo yimidaad tihiin. Inaad nala noolaataan oo meesha ku noolaataan ma diidanin, laakiin waxaa deegaankiina naga sii haynina anaga kayn inaad ka qaadataan dulli waaye, mana qaadayno, mana aqbalayno. Waxaan ogolnahay wax allaala iyo wixii sharcigii dastuurka ogolaha ogolnahay. Anagu dastuurka isiimaa biri inaa Cadaado amba Baaya Bakool amba Hargeysa aa ka noqdo duq magaalo, sharci ma isiinayo. Inaa guddoomiya degmada ka noqdo, sharci dowlad u degsado nidaamka hadda lagu dhaqmayo ma isiinayo. Si adiga ugu maamulay ma ii sheegi kartaa? Maanaa maytaa? War waxaas ma kaa yeelayo, wala waxaas ma kaa yeelayo. Gacmahayna iclaan ma saaranayow, na kala ilaali. Madaxweyne Farmaajo marka doortay, Xamar banaabaxaa ka dhacay, arhii girgilay, dad baa ku dhintay sidii loo soo dhaweeyey. Waxaa ka hadashay dowladda Etoobiya, hay-adda u qaabilsan arrimaha saadaasha siyaasadda. Waxay dhaheen madaxweyne Farmaajo dadka way rabaan, Xamar ma ka shaqayn karo. Sababta waxay ku caddeeyeen ama ku sababeeyeen inuuna Farmaajo ka dhalan dadka deegaanka, sidaas daraaddeedna uuna Xamar ka shaqayn karin. Sidaa ognahay ama isla war ognahay, way dhacday, waana la xaqiijiyay arrintaas. Waa sida Xasan Shiiqow ku soo bax. Madaxweyne Xasan Shiiqow, adigu markaa dhulka oo biri daa'imad oo Yoonis Daamey aa nabaad guurayso, biri madaxweyne ma naqahe madaalow. Adiga haddaan hasha alisayso anaa iga boobtay, waxa iga boobaysa waa kulu dhalna waay limilihid maha ma ku jira duqma maahe. Hadda 20 degmo Xamar soo godobta siiso. Laba nimo waalno geed ku xidhnaa jirtay inay ka siicdeen kuwa shirkadda sheegaayo. Meeshan waxaa la yidhaahaa Daarisalaam maa la yidhaahaa, ku-xigeenka guddoomiyaha ku leenahay, inankana waxaa leedihin ku-xigeenkaa leedihin. War laba nimo waalo geed ku xidhnaa jirta waay. Waa ognahay shirkadda Hormuud meeshaas inta ay ka dhistay waa 500 guri. 5taas boqoloo guri in ka badan 400 guri Mudulooda iibsaday. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay taageeriis la taageerayo xildhibaanka guddoomiyaha xildhibaanada Mudulood, ahna xildhibaanka Galmaax Yunis, hadalkii caddaaya mugii miisaanka weynaay oo ugu hadlay deegaamada ee degaan beesha Galmaax Yunis. Xildhibaanka waxaa leenahay waa ku mahadsan yahay. Runtii xildhibaanka arrintaas in muddo ayuu ka wareegsaday, laakiin waxaa lagu geeyey inuu ku hadlo. Anaguna in muddo baan dhehaynay xildhibaanka tahaye, xildhibaan kastaba ciddiisabow oo hadlaaya hoosuu joogay, aniga hoos imaw, kor iska dhaaf. Marka inuu asagoo ka hor ilaalihaayo haddana hoos uu yidhaaho maanta waxaa baahash may ku socoto meel wanaagsan ma ahan. Aad iyo aad ugu xunnahay inay laba xildhibaan xella ay istaagaan Gubadley, ay yidhaahaan deegaan doorashadayna waay. War waa lays yaqaanaa, Islow meeshu ku dhashay waa la yaqaanaa, doorashiisa waa Aadayabaan, Aadayabaan ha tago. Halka dhegay leeyahaan xiin dheeri oo qabjooma ha tago. Meeshaan dadkan dulmi yeeli maayaan, nabaad guris yeeli maayaan. Beesha Yoonis Daalweyno waxay beryahan ka soo hor jeedaa, wacdna ay ku mareen intay gabarka nooshahay inayna qaadan waxaa la yidhaaha nabaad guris siyaasadeed iyo mid deegaan ma qaadan doonaan. Cid kasta ee isku rabto inay beeshaan dhaxal dooris siyaasadeed ku subayso iyo mid deegaan hal ha aato. Shirkadaha beryaha soo baxeen, aniga horaa u sheegay, 2 sano lasoo dhaafaa sheegay, shirkadaha imaanaya birna ee haddana qabiil noqonaya. Hadda maanta waxaa u malaya Yonis Daaweyne way arkeen warkeyna, way garwaaqsadeen. Kuwaas oo cadownimada ay qabaan ay gaadhay in magac la bedelo, in magacii la bedelo, taasna ay ku tusayso nimankaas inay yihiin cadow nagu soo duulay. Shirkadda Hormuud markay noo imaanaysay, waxaa xusid mudan, waxaa hogaamihayay Axmed Fodi, Allah u naxariisto, walaalkayna buu ahay, sheer buu ka ahay, nig saddexaadee shirkaddana buu ahay. Intaas kadib xoolahayna baa dhigannay, Muduladu oo dhan baa xoolaho dhigteen. Hormuud xoolaha ay haysta 80% Mudulood baa iskale. Marka ma dhici doonto, mana laga sugi doono in deegaamada Mudulood magac laga bedelo ee magacyaal lasoo muwaadguriye meelo kala keen loo baxsho. Mana dhici doonto Xamar iyo Xaradheero inaan qabiila Mudulood ahayn deg, ma dhici doonto. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto iyo madaxda Soomaaliyaba, caasimadda inay fiddo waa ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa dhulka loo baahan yahay oo baahi loo qabo inaan dhiibna aan rabnaa, laakiin ma rabno in ilaa Xamar ilaa ma aragtay Warshiiq inay laba saddex shirkood qaataan ee biri yidhaahaan dhulkan waa nagala iibshay. Waxaas macquul ma ahan. Wax dhulgadana ma jirto, dhulkan ma gedmaayo. Magaca la leeyahay nin waxaa lee sheegay nin waalan, laba niman waalanoo geed ku xidhnaa jirtay inay ka siicdeen kuwa shirkadda sheegaayo. Meeshan waxaa la yidhaahaa Daarusalaam maa la yidhaahaa ku-xigeenka guddoomiyaha ku leenahay, inankana waxaa leedihin ku-xigeenkaa leedihin. War nimnimo labnimo waana gees ku xidhnaa jirta waay. Waa ognahay shirkadda Hormuud meeshaas inta ay ka dhistay waa 500 guri. 5taas boqoloo guri in ka badan 400 guri Mudulooda iibsaday, waa ognahay. Walaalayaalow, ma diidanin inay nala degaan Maxamuud Hiraab, way nala dhashay, walaalayaen waay, laakiin waa inay nala degayaan. Annaga markaa tagno maanta Xiin Dheere iyo Ceel Qoxna, markaa tagno ama gud ama Galmudug aa tagno, walaalayaen waa la degaynaa. Waxaana kula degaynaa Sabaroog ee degaamadiin. Waxaa halkan ugu baaqayaa nin nabadoon sheegtay ee nabadoon ah oo Hiraab dhahayo, nabadoon Hiraab doorta ana ma arkin. Hadduu jirana beylaha maraa waxaa jirta oo Hiraab isku raaceen, imaamkii beylaha Hiraab waa la yaqaanaa. Laakiin ninkaa dhahaya aniga hooley hooley hoolhoolkiisa ma aqaane oo wuxuu dhahaya Xamar anaa iskale. War adiga Xamar maxaa ku leedahay? Soomaali o dhan u dhisanta Xamar, waa is ognahay. Nin shanta Soomaaliya u dhisan lama arko. Gibiyo Sabaro ay ku joogaan. Adiga waxaa dhahay waa ii dhisan tahay, minishibana maa tahay oo Sabaroog ma haystaa mase deegaana tahay? Dhulkaan soo arko. Waa in la kala saaraa minishibaalo nin dukumenti haysto oo boos haysto ee dhistay ee degan iyo ninka deegaanka, waa in la kala saara oo la kala bartaa. Aniga haddaa ahay Mudulood, boos waa ka gadan karaa Garaawo, Boosaaso, Hargeysa, Baaya, Bakool waa ka gadan karaa, waana ka dhisan karaa, laakiin deegan dhaqmaa. Waa intaas la ogaadaa. Walaalahaynow, waa noo timideen, walaalahay noo yimidaad tihiin. Inaad nala noolaataan oo meesha ku noolaataan ma diidanin, laakiin waxaa deegaankiina naga sii haynina anaga kayn inaad ka qaadataan dulli waaye, mana qaadayno, mana aqbalayno. Waxaan ogolnahay wax allaala iyo wixii sharcigii dastuurka ogolaha ogolnahay. Anagu dastuurka isiimaa biri inaa Cadaado amba Baaya Bakool amba Hargeysa aa ka noqdo duq magaalo, sharci ma isiinayo. Inaa guddoomiya degmada ka noqdo, sharci dowladda u degsado nidaamka hadda lagu dhaqmayo ma isiinayo. Si adiga ugu maamulay ma ii sheegi kartaa? Maanaa maytaa? War waxaas ma kaa yeelayo, wala waxaas ma kaa yeelayo. Gacmahayna iclaa ma saaranayow, na kala ilaali. Odaxaas sheeqow, ayna 100 maraa kuu sheegin, dastuurka ilaali. Nin kasta nasiibkiisa uu leeyahay. Haddaba nin kasta malaagiisa dhisaay u dhiso dekadii alba ka subsaay, ma anaa u diidan? Deegaan maa la yiday deegaamihiisa minceeda wax weyn. Nin kastaba deegaankiisa inuu tagaa oo dhistaa oo magaalaystaa waay. Laakiin nin deegaankiisii magaalo u noqday ee ku barakacay ee dhiibay dhammaanba dhulka guud ee dowladda ay maanta ay ku dhaqmaysa iyo halka keydka bixiyey ee ku barakacay ee dhib heesta asaga ee dadkiisa maanta in badan kamid qaxootiyiin caasimadda barakicisay, in la yidhaha fadhiiso lagu maamulaaye, saad igu maamulaya maada xoog badan mase maxaa eed adiga? Waxaas ma shaqeeyeyso, mana socon doonto. Xildhibaankana waa ku mahadsan yahay. Waxaan u sheegayaa beesha Mudulood beryahan dambaysay waxay dhibka annagana la dhibaayo oo Mataan Cabdul la dhibaayo oo Yoonis Daaweyn la dhibaayo ee garbigaashaa u noqdeen. Wallaahi baa ku dhaart oo bilaahi ku dhaart, hadday Yoonis Daaweyne barakacaan ay dhul yeela waayaan, inaan xabad yeela haynina. Yoonis Daaweyne waxay degan yihiin 200 oo kilomitir oo Xamar ku heeranay degan yihiin. Haddii dhulka ayaga amba hal shirkas ka gadato amba Xamad male la yidhaah, Muduloodow, ma naqan doontid madaxweynaha qaranka, ma naqan doontid guddoomiye degmo, ma naqan doontid duq magaalo, ma naqan doontid. Waxaa xusid mudan madaxweyne Farmaajo marka la doortay, Xamar banaabaxaa ka dhacay, arhii girgilay, dad baa ku dhintay sidii loo soo dhaweeyey. Waxaa ka hadashay dowladda Etoobiya, hay-adda u qaabilsan arrimaha saadaasha siyaasadda. Waxay dhaheen madaxweyne Farmaajo dadka way rabaan, Xamar ma ka shaqayn karo. Sabab waxay ku caddeeyeen ama ku sababeeyeen inuuna Farmaajo ka dhalan dadka deegaanka, sidaas daraaddeedna uuna Xamar ka shaqayn karin. Sidaa ognahay ama isla war ognahay, way dhacday, waana la xaqiijiyay arrintaas. Waa sida Xasan Shiiqow ku soo bax. Madaxweyne Xasan Shiiqow, adigu markaa dhulka oo biri daa'imad oo Yoonis Daaimeed aa nabaad guurayso, biri madaxweyne ma naqahe. Madaalow, adiga haddaan hasha alisayso anaa iga boobtay, waxa iga boobaysa waa kulu dhalna waay elimilihid maha ma ku jira duqma maahe. Hadda 20 degmo Xamar soo godota siiso. Walaalayaalow, waa isnaqaanaa, aakal raan ahaan adeer Madaalow, adina mugga waana dhibtaye, hadda kadib waa indhaha iska dhibsanaye, Runirgood aad mahada dhiso, raal naga ahaw, raal naga ahaw. Hanagu qasbin inaan banaanbax nabaad ii soo qaadano, sasani quful soo qaadano, aan gobolka kaa qufulino, hanagu qasbin. Walaalkeenaa tahay, laakiin hash dhiish waa kala dhiganaa. Bahash ila fahmaa la rabaa. Kuma diidanin, dhiisha waa dhiganaa. Inaan adi marti kuu naqana ma ahan, waa ina marti noo naqataa. Walaalnimada waxaa la rabaa inay shaqayso. Xildhibaanka mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad waa ku mahadsan yahay dhinaca siyaasadda qaabka oo uu soo baxay ama uu soo dhalaalay. Marka horena beesha Gamaha Yoonis heer Malaaq ayaa ka doorteen boqolaal wiil ama kumaan kunoo wiilal musharax ahay oo kursi rabeen. Waxayna u doorteen inuu difaaci doono xaquuqda Yoonis Daaweyne haddii ahala deegaan iyo siyaasad. Xildhibaanka waa ku mahadsan yahay go'aankaas u qaatay. Waxaan ka rajaynaynaa xildhibaanka inuu mar dambe odayaasha dhulka nabaad gurihay ee doonayaan War shiiqi Xamar inta ka dhexaysa inay iibsadaan ee waa la siixiyey, odayaashaha siixay, xildhibaano ogaaw, waa la dulmiha oday dhul siixi ma karo, nin 95 sano jira dhul gada ma karo, wixii waa soo cunyey. Xaasimadda inay fido waa ogolnahay. Waxaan u sheegaynaa xildhibaankayna, duqa magaalada iyo madaxweynaha, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha, kulli bani masarka waxaan u sheegaynaa iyo labada aqalba, caasimadda inay fidno waa ogolnahay, caasimadda inay fiddo waa ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa inay u fido si dastuuriyaha rabaan inay u fido. 10,000 oo boosta caasimadda u baahatay, waa fadhiisanaynaa, waa bixinaynaa, 10,000 oo qoysaa degayso. Dowladdu waxay loo baahan yahay geeyey haddii ahaan lahayd arrimaha bulshada ee degmo u baahan tahay geeyey, degmadii magacaan kaa bixinayn, aana kaa qaadanayna gobor guddoomiyaha maxkamadda aan kaa qaadanayna, ka maamul kaa qaadanayna, kooxeen kaa qaadanayna, nabad sugiddaa qaadanayna, waxaa qaadanayna, boolis kaa qaadanayna. Sabab waa goofkayna. War adiga goofkaada geysana, ana maxaa ugu mashquule? Goofkaada dhiso. Waxaa dhib nagu haysto Xamarkii hore ee koobnaayo Maxamed Siyaad Barre ka tegi oo lama kala la ibaqta le, waana been. Waxaan ugu soo duliyo Hawiyo, Daaradna ma dhibo, Dirna ma dhibto, Digil Mirifna ma dhibaan. Hawiyaha laftooda Xamarku waxay ku leeyihiin 4.5 ku qaymaa 20 degmo waa isaala yeelaa. Haddii oo la kala lahay maa Daarad waxaa la siiyey shan oo Diri Mirif shan oo shan loo kala qaato, waxay ku leeyihin ma jirto, ma jirto. Kuwaas meesha wax kuma leh, laakiin anakaa wax leh. War adi waxaa ka duwan tahay meeshaan Majeerteena dhista, adna waa dhistay Duudmow, waxaa dhaatay ma ii sheegi kartaa? Sabarloo ku joogtaa, maxaa islaantiin? Anaa deegaana xagga ii fadhiisana ku maamulaaye, hambalyadii qaado, ana wax ii hambay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.